Xildhibaan ka tirsan xisbiga talada haya dalka Turkiga ee AK Party ayaa feedh ku garaacay xildhibaan Axmed Siig oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Turkiga ee magaciisa loo soo gaabiyey TIB. Dagaalka ayaa bilaabmay kadib markii xildhibaan ka tirsan xisbiga shaqaalaha Turkigu uu aflagaadeeyey xubnaha xisbiga AK iyo xukuumadda madaxweyne Erdogan xilli uu golaha hadal u jeedinayay, iyadoo sidoo kale xildhibaanka lagu eedeeyey inuu abaabulay dibadbaxyo lagaga soo horjeeday xukuumadda madaxweyne Erdogan, taasoo uu sharci darro ku tilmaamay. Dagaalkan dhex maray labada xildhibaan ayaa isku beddelay mid ballaadhan oo ay ku lug lahayn ilaa 40 mudane. Xubnaha shaqaalaha ah ayaa la arkayey iyagoo dhiigga ka masaxaya dabaqa baarlamaanka, iyadoo ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka Bekir Bozdag lagu khasbay inuu muddo 15 daqiiqa ah golaha fasax geliyo inta ay soo laabanaysa kala dambaynta iyo nidaamka golahu. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.